Dastuurkii waa kaa, xeerkii doorashooyinkuna waa kaa. Islaamow maqal.
Qaybo ka mid a xildhibaanada labada aqal ee baarlamanka ku matala gobolada galbeedka iyo bariga Somaliland oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay aqalka golaha baarlamanka Somaliland ayaa waxay si adag uga hadleen nidaamka saami qaybsiga ee beelaha Somaliland. Xildhibaanada ayaa sheegay in waxa laysku hayaa ay tahay masiir umadeed, islamarkaasina aanay marnaba go'aamin karin maxkamadda sare ee Somaliland.
93-kii shirkii Boorama kuma aanu kallifin beesha dhexe in dastuurka ama charterkii ugu horreeyey wax lagu qaybsado oo halkaa lagu qorto sida Jabuuti oo kale. Waxmaanu dhowraynay, xaq dhowr baanu rabnay, kuma aanu kallifin. Gentle agreementkii baanu la gallay. Gentle agreementkina waa hadal haddaanu meel ku qorayn la jiibshaano bannaan, sida maanta nagu dhacday ee walaalhaye sameeyeen baa qofku samayn karaa. Sida boqorkii la yidhi beertii sicii beerta wuxuu galay sicii sacaagi baa beertii galay, awal yidhi waranka ha la buuxiyo wiyo la jiibshaano bannaan, la jiibshaano bannaan baa nagu dhacday.
Waa masiir ummadeed waxaa la isku hayaa. Masiir ummadeedna maxkamadi keligeed go'aanka ma maxkamadi keligeed ka sharciga ma soo saari karto, maxkamadi ma odhan karto waxa waxaas ka soo saaray. Waxaa noqonaysaa in lagu noqdo sharciga dastuurka aan dhigannay oo soo wada fadhiisto gogosha oo madan la isugu yimaado oo laga wada tashado oo wax la isku ogaado oo sharci dadka oo dhan ku wada faraxsan yihiin, ku qanacsan yihiin ay soo saaraan. Qodobka ugu muhiimsan inaan isleenahayna waa qodobka, waxayna u taallaa arrintu oo had iyo jeer mas-uuliyadda ugu sarraysa leh madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baana mas-uuliyadda.
Waxa weeyaan maanta masiir ummadi leedahay ree hebel intaa ha yeeshaan hadday maxkamadda ka soo baxdo oo sidaa ha u fuquuqnaadaan oo saamigoodu sheerkaa ha ahaado. Barnaamijka laysku hayaa maaha, waxa weeyaan waa barnaamij siyaasadeed oo in la xalliyo oo beeluhu wax qaybsadaana bay ahayd. Maxkamadi markaa go'aan ay ka soo saari kartaa meesha aniga igama muuqata bay ila tahay. Marka sharciyan marka loo eegana maxkamad dastuurigii wixii ay soo saartay ma burin karto tu dastuuriyoo la midi.
Maxamed Jookar, Horn Cable TV, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.